Kajol sidii dib ugu soo laabanaysaa. Waa meeqa sano kadib? Waa 50 sano kadib. Suldaanka markuu geeriyoodo kadib 50 sana kasoo wareegatay. Shirkadii dhulka way gadanee, baalay marinee, dhulkay dhigay geedkiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, faniskeyga, muslimiinta oo dhammaan meel walba aad joogtaan, Soomaali weyn, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suban. Dhammaanteena Ilaahay hana wada siiyo gafkeena iyo geerideena Rabbi waa kulminin. Aamiintan waa dhankiinan. Waa mar kale Macalin JK iyo Bollywoodka. Haye, horta asxaabay, waraa idin sheegaa. Bollywoodka way samey jireen filimaan cabsi cabsi ah, filimaan comedy ku jiro oo cabsi cabsi ah, laakiin sanadkii horeeyey 2024-ta Kajol ilaa iyo 2025-ta adiga Kajol waxay samaysay filin la dhahayo Maa, oo macnaheedu u yahay hooyo. Filinkaasina waa u gadmay, Netflixaa qaadatay. Netflix waa shirkad aad u weyn. Markii la arkay Kajol in filinkaas uu u gadmay, shirkadaas ay qaadatay, uu cajibiyey Saif Cali Khan ninka la yiraahdo, horta filin wuxuu sameeyey oo magaciisana Go Goa Gone oo cabsi cabsi ahaa. Directorka asaa ka ahaa, filinka asaa lahaa. Karina marka waxay tiri, waa inaan sameeyaa anigana filin cabsi. Okay, Saif waa nin degan horta oo maskax leh. Wuxuu yidhi, filin cabsi haddii aad rabto, shirkad weynaan la hadlaa, shirkadaasi aa filinka budgetkiisa bixinaysa. Shirkad wuxuu la hadlay la dhahayo Maddock. Maddock shirkaddii sheekadiiyaa loo keenay oo Karina keentay. Way fiirisay, directoray u wacday, directorkii sheekadii wuu bedelay. Adiga wuxuu ka dhigay filin aan caadi ahayn. Marka la qiyaasana lacagtiisa wuxuu ku kacaa 200 oo karoor. Filinka magacan waa loo bixiyey Leo la Leo. Waa filin cabsi cabsi ah. Misna horta shirkadda Maddock waa shirkad western ah, dhinacaana laga leeyahay. Filinkaasi trailer u samaysay, trailerkiisa wuxuu u gadmay maxaa iga galay Leo. Sheekada waa idin dul maraa. Waa gabar qoraa ah. Shaqada waxaa loo bedelayaa meel gobol ah. Waxaa la leeyahay meeshaas sheeka ka soo qor. Guri waxay degaysaa, marka ciddii degtaba ama roore ugu guuray ama waa la wada dilaa. Marka sheekada waa Karina oo lasoo dhexgalayo eer aakhiraadka ama jinka asagaaba jeclaanayo. Filinkii budgetkiisa iyo macnaha trailerkiisa markii la arkay, Ajay wuu kacay. Ilan Kajol filinkeeda Netflixaa qaadatay. Filin labaad oo cabsi cabsi ah oo sixir ku dheehan oo Ajay sheekada ama soo gato ama asaga horta macnaha ilama aha Ajay sheekadaas inuu sameeyey. Sheekada waa taariikh horta, laakiin director waaweynaa laga soo gataa. Dad waxaa jira sheeko qoro gada oo ayaga sameynin, filimka kuma sameeyaan, laakiin sheekada way gadaan iyo hadalka. Ajay wuu soo qaatay filimkaasi, magaciisa waxaa la yirahdaa Bisajini. Bisajini marka ayaga waxay leeyihiin Pisaach iyo Pisachini. Pisaach waa aakhiraadka ninka ah, Bisaajiniin waa naagta reer aakhiraadka, naagta ah. Sheekadan way dhacday hadda ka hor, macnaa waa adiga muddo 200, 300 sano ka hore. Suldaan oo dagaal walba uu galo laga guulaysan jiray ayaa wuxuu u tagayaa naag sixirooley ah. Cadowgiisa oo dhan sixirow ku baabi'inaa. Ha ku baabi'iyo, laakiin sixirkaasi wuxuu ku soo laabanaa gurigiisa, ciyaalkiisuu baabi'inaa, sixirkaa baabi'inayo. Macnaha waxaa lagu tusaa sixirka qofka sameeya ama ku adeegta inuu asaga dhibaatana aysan u fogeyn. Familkiisa dhan way baaba'ayan, hal qof xataa kama heraayo. Bisaajiniida marka waa Kajol, reer aakhiraadda. Ber loo qabanaa la waayaa naagtaasi reer aakhiraadda ee wuu u tegaa gabadhan oo sixirooleyda uu tegaa suldaanka. Wuxuu leeyahay, "Naagtan iga dil." Sixirooleyda waa hadlaysaa, waxay leedahay, "Naagtan horeyba u dhimatay, ayadaaba reer aakhiraad ee lama dili kara, laakiin ruuxaanteeda meel waan ku xanibi karaa." Wuxuu leeyahay, "Iga xanib." Waxaa lagu xanibaa marka geed. Sixirka intuu kasoo bilowdaa geed. Geed yaray abuuraysaa, waxay leedahay, "Geedkan yaa la goynin. Intuu ka weynaado oo xididihiisa ay dhulka qabsadaan, sixirooleedayo naagtan reer aakhiraadka ma soo bixi karto." Xididahaasaa xirxiraya, macnaa meeshiiyaa la gelinaa ruuxaanta, geedkiiyaa la abuuraa, geedkii wuu weynaanaa. Suldaanka meesha markuu ka dhaqaaqo wuu baktinaa, isagana wuu dhimanaa. Dhulkii suldaanka u talinaya marka dad reer magaalo ah waxaa imaanayaan oo dhul beec ah raadinaya, dhulkii suldaankay gadanayaan. Geedkan intuu ku yaalaa dhulka suldaanka, baalaa la gelinaa, dhulkaa la dhigaa, guryihii duqoshka aayo iyo wixii oo dhan geedkiiyaa ku jira. Marka Kajol sidii dib ugu soo laabanaysaa. Waa meeqa sano kadib? Waa 50 sano kadib. Suldaanka markuu geeriyoodo kadib 50 sana kasoo wareegatay. Shirkadii dhulka way gadanee, baalay marinee, dhulkay dhigay, geedkiina wuu ku darsoomay. Marka yaa soo baxayo? Bisaajiniya soo baxayso oo Kajol ah. Ajay filinkaasi wuxuu ka sameeyey marka trailer. Wuxuu ku jibinayaa marka Kareena Kapoor Leo. Horta qarashka Leo gelayo kan ma gelayo, kan ma gelaayo, effectiya u badan. Trailerkiyaa u gadmay Ajay. Ajay wuxuu soo qaatay marka haddana filin kale oo cabsi cabsi ah. Niyow, cabsi cabsida waa la isla arkay. Okay.
हर जंग हारता था राजा चंद्रसेन। तलवारों की आवाज, घोड़ों की टाप।
Waa tan hadda idinkiiga sheekeeyey. Suldaanka dagaal walba wuu ku jabaa, wuu ku jabaa, laakiin markii dambo
दुश्मन दरवाजों तक पहुंच चुके थे। पर एक रात उसके कानों तक पहुंचा एक औरत का नाम, निशाचरी।
Nishaajari waa naagta marka sixiroleyda. Nishaajariyaa la dhahaa. Jari waxaa la dhahaa horta geedaha markay yaryihiin, curdunka ay yihiin maa la dhahaa. Geedayba ka samaysan tahay.
काला जादू और एक चुड़ैल जो सिर्फ मौत का सौदा करती थी।
Kaala jaadu waa sixirka madow. Anaga sixir sixiraan u naqaanaa, ayaga wuu u kala baxaa. Sixirka madow waa sixirka aan la gaarin amaba la furi karin.
Chandrasen ने उसे अपना हथियार बनाया और उसके सारे दुश्मन एक एक करके गिरने लगे।
Wuxuu hub ka dhigtay naagtaasi, macnaha wuu ku shaqaysanaya, wax ay doonto wuu siinaa isaga. Laakiin naagaha sixirolada Indiya lacag uma darna ayaga. Waxaa u daran howshaan aniga waa gelaa, waa sameeyaa, awooddaydiyaan rabaa inaan ku tijaabiyo. Awooddaas markay sii gudubto shaydaana isku bedelaya. Marka sixiroleyda shaydaana isku bedelaya.
उस दिन से चंद्रसेन हर बन गया मौत का देवता।
Dagaalada uu ku guul daraysan jiray kulli wuu ku guulaystay, cadowgiisa wuu baabi'iyey, laakiin dhibaatada meesha ka taagan maxay tahay? Familkiisa ayaa baaba'ay. Ajay marka filinkan wuxuu u noqonayaa filinka labaad cabsi cabsida oo ay soo saarayaan asaga iyo xaaskiisa. Mid saddexaadaa jiro, mid saddexaadaa jiro, waa laisku arkay. Filinkan magaciisa waxaa la yidhahdaa 1896 The Hunt Mission, laakiin xaaskiisa markaan lama jilayse, Karina la jilayso, Karina aa la jilayso.
Welcome to Globewise TV, your ultimate destination for the latest trailers, movie breakdowns, and cinematic stories from Hollywood to Bollywood and beyond. Today, we dive into the chilling world of
Filinkan marka Ajay wuxuu matalayaa asaga hadda 1896ka qof reer aakhiraadka meeshuu ku jirto lala kaashanayo oo baabi'inaya. Filinkiisa bisaajini, maxaa la dhahayo, bisaajinida asaga kuma jiro, laakiin kan wuu soo galay Leo. Marka Leo waxaa lagu soo daray Pankaj ninka la dhahayo. Filmaan cabsi badan uu keenay, xataa Stree 3 iyo 2 iyo wuu ku jira ninkaasi. Badiba anaa u hadlayay. Ninkaasi waxaa lagu leeyahay asagaaba shaqadiisaba waxay tahay sixirka iyo heer aakhiraadka iyo in ay jiraan iyo in kale inuu kala soo ogaado. Marka filimkan Leo waxaa lagu soo daray asaga in uu noqon doono qofkii. Leo waa libaax horta, lion ay kasoo gaabiyaan Hindida, kuwaas ma aqaanaya, laakiin Hindida Leo hadday ku dhahaan libaax waaye. Okay, ninkan marka oo guriga iska leh oo Kareena Kapoor soo degaysa, reer aakhiraad waaye. Marka waxaa la leeyahay qof kale ma qaban karo, Pankaj maahine. Pankajna asagana meeshaas ma joogo, wadan kalau jiraa, qarashaa lagu soo bixinaa. Ninkaas waa la keenaa sida uu Karina jinigan galay uu ka bixiyo. Okay, marka Ajay iyo Pankaj weligooda filin isla keenin, laakiin dhowr jeer ay isku dhaceen, dhowr jeer ay isku dhaceen. Ajay wuxuu uu qabaa cudur la dhahayo ballan. Ballanta hadduu ku ballamiyo 5 sac maalinnimo, hal daqiiqa haddaa ku darsatid, adi asaga waa isdagaasheen. Ninkan waxaa lagu yiri shaqadii wuu soo socdaa, Ajay sugoyno. Meelo wuxuu arkaa ama sixir lagu sheegaayo amaba heer aakhiraad lagu sheegaayo. Shaqadii oo dhan wuu ilmaamaa, tanow gelaa inuu ka salgaaro. Dhowr jeer asiga Ajay waxay isugu dhaceen ballanta adkay. Markii dambe wuxuu yidhi Ajay, adiga maba lagula shaqayn karaba. Ajay wuxuu yidhi, hadalka aniga ku hadli lahaa adiga ku hadashay, maba lagula shaqayn karo, walaalow raal lahaw. Marka madax jab Kareena Kapoor dhinaceeduu maray, Pankajka Kareena Kapoor dhinaceeduu maray. Horta waa qof jiliinka aad ugu fiican oo waxyaabaha sixirkana ku dheereeyaba. Qofku markuu wax jecel yahay wuu caadi u jiraa. Ninkan videoyaalkiisa anaa idin soo qaadayo gaagaaban, TikToka idin soo dhigaa insha Allah. Siduu u matalayo waxaad u malaysaa ninkii inuu yahay. Marka Leo waxaa la leeyahay samayntiisa 200 oo crore aa ku baxayso, Ajaykiisana 100 aa ku baxayso, Kareena keedana waxaa ku baxaya adiga oo hadda 1896ga lacag fara badan. Waa arkaynaa marka kuwa guuleysanayaan, Ajay, Saif Cali Khan, Karina iyo Kajol. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.